Kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxay xalay meel ka mid a dalkaasi Koonfur Afrika ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ganacsatada dalkaasi. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Mahaddheere ayaa kooxaha burcadda waxay ku dileen dukaankiisa oo ku yaala magaalo hoos tagta magaalada Pretoria ee dalkaasi Koonfur Afrika, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Ciidamo ka tirsan booliiska dalkaasi Koonfur Afrika ayaa gaara goobta uu falkaasi dilka ka dhacay, iyaga oo sameeyey howlgal ay ku baadigoobayeen dableydii ka dambeysay dilka muwaadinka Soomaaliyeed, walow ay ku guuleysanin inay soo qabtaan. Mid ka mid a Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika kuna sugnaa goobta uu dilka ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in ka hor dilka muwaadinka ay wada murmeen kooxaha burcadda ah iyo muwaadinka Soomaaliyeed, sidaasina uu dilka ku dhacay. Dalka Koonfur Afrika oo ay ku sugan yihiin Soomaali aad u fara badan ayaa waxaa mar walba ka dhaca dilal, dhaawacyo iyo sidoo kale boob loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.